Qoraa Cabdiraxmaan, marka la leeyahay qoraa Soomaaliyeed ama abwaan Soomaaliyeed ama ereyga Soomaaliyeedba, marka si siyaasad ka madax bannaan loo hadlaayo, muxuu yahay macnuhu?
Ereyga Soomaaliyeed marka si kooban loo qeexo, wuxuu ka dhaqaaqayaa salkiisu ah Soomaali. Wax allayaalo wixii loo nisbeeyo ama ay wadaagto ama ay wada leedahay dadka loo yaqaano dadka Soomaaliyeed ayaa la odhanayaa waxaasi waa wax Soomaaliyeed. Waxaa ka mid ah af Soomaaliga oo la odhanaya dee waa af Soomaaliyeed. Waxaa ka mid ah fanka iyo sugaanta oo la odhanayo waa mid Soomaaliyeed. Waxaa ka mid ah caadooyinka iyo dhaqanka iyo hiddaha oo la odhanayo waa kuwo Soomaaliyeed. Waxaa ka mid ah deegaamada iyo dhirta qaarkeed, meesiyada dadku ay dhaqdaan, dhar xidhashada, siday u eg yihiin, siday u dhisan yihiin, midabka, waxyaabahaasoo dhan baa la odhanayaa waa wax Soomaaliyeed, waa af Soomaaliyeed, waa fan Soomaaliyeed, waa suugaan Soomaaliyeed. Fiditaan baa jira ay fideen oo meelo kalena gaadheenoo dad Soomaaliyeed baa Yeman ku noolo, dad Soomaaliyeed baa Tanzaniya ku noolo, qaar baa Ugandha ku noolo. Dabeedna intii dagaaladii sokay ay bilaabmeenna waxay noqdeen way firdheenoo dee ilaa Argentiin ilaa New Zealand inta ka dhexaysa ayay ku dhaqan yihiin. Marka wax allayaale wixii ay dadkaasi wadaagaan baa loo nisbeeyaa oo la odhanayaa waa wax Soomaaliyeed oo af Soomaaliyeed oo fan Soomaaliyeed oo suugaan Soomaaliyeed oo sidaas oo kale. Hal wax baa jiro oo aanay wadaagin. Waxa meesha ka reeban oo aan soo gelayn marnaba maamul Soomaaliyeed. Markay halkaa gaadho ee ay noqoto waxaan governanska loo yaqaano ama dowladnimada, markaa way baahaysaa oo way kala baxaysaa. Markaa waxay noqonaysaa maamulka Soomaaliya, noqonayaa maamulka Somaliland, wuxuu noqonayaa maamulka Kililka Shanaad, maamulka Jabuuti ama dowladahaba.
Adigu waaba qoraabaa tahay adigu, yani maadaama saa u fasirtay, ma la odhan karaa qoraa Soomaaliyeed?
Qoraa Soomaaliyeed haa, waa la odhan karaa. Waxay ku xidhan tahay mawaadiicda aad ka hadlaysaa heerka ay gaadhsiisan tahay.
Tan suugaanta oo kaleed.
Markaad suugaanta wax ka qorayso, ma waxaad isku koobaysaa meel? Haddaad isku koobto, kaasaad ku kooban tahay. Cabdilaahi Qarshaynu soo qaadanaynaa, fanaan buu ahaa. Tima Caddaynu soo qaadanaynaa, gabayaa buu ahaa. Cali Xuseen baynu soo qaadanaynaa, gabayaa buu ahaa. Markaynu dadkaa ka hadlayno, dee waxa weeye gabayaa iyo fanaaniin Soomaaliyeed wey, waayo fankooduna meel walba uu gaadhay, dadkuna qoqobo ugumay kala xidhnayn. Markaa dhar xidhashadeenna iyo qaabka aynu u egnahay iyo sidaynu u hadlayna iyo sidaynu dharka u xidhanna iyo sidaynu u feedhanna iyo dee caadooyin badanoo aynu wadaagno oo aanay Hargeysa uun ku koobnaanayn, ka Jigjiga ay la wadaagaa, ka Xamarba ay la wadaagaa, ka Kenya ay la wadaagaa. Laakiin tii markay siyaasad iyo maamul noqoto, dee sababta ay xuduuduhu u jiraan maxay tahay?